Subax wanaagsan, ciid wanaagsan, kuna soo dhawaada qodobada ugu dooran wararka saaka idiin helana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaasha dalalka Qatar, Turkiga iyo Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maanta. Gudoomiyaha ururka Runcad oo gobolka Nugaal oo warbaahinta Dalsan wareysi siiyey wuxuu kaga hadlay xaaladaha doorashooyinka Puntland. Deegaano ka tirsan Galmudug oo maanta laga ciidayay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, xilli guud ahaan magaalada iyo gobolada dalka qaarkood laga ciidayay maalinta labaad. Akhbaaraadka caalamka warkeena waxaad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo dowladda Morocco oo safiirkeeda kala baxday Sweden kadib gubistii kitaabka Qur-aanka Kariimka. Mar kale subax wacan wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 29-ka Juun 2023. Dulmarka warkayga ayaad maqasheen, markana ugu diyaar garoobay iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyayaasha dalalka Turkiga, Qatar iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaa ka guddoomay madaxda hambalyo ku aadan ciidda barakeysan ee Carafo, iyagoona u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed horumar iyo sannado barwaaqo ah, waxayna muujiyeen taageerada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo midnimada shacabkaba. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalalka Turkiga, Qatar iyo Jabuuti sida walaalnimada leh ee ay ugu hambalyeeyeen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda Carafo, wuxuuna tilmaamay dadaalka ay dowladdu gelinayso kobcinta xiriirka ay la leedahay dalalka ama dalalka walaalaha ah ee soo garab istaagay xilliyadii kala duwanaa ee adkaa wadanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu xoojinayaa xiriirka kala dhexeeya wadamada kala duwan ee dunida, kaas oo muhiim u ah dhinacyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed markii loo eego. Markan magaalada Muqdisho iyo qeybo fara badan oo kamid a dalka maanta waxaa looga dabaaldegayaa maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Shacabka Muqdisho iyo gobolada dalka ayaana isugu marxameynaya munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa oo maanta ay ku beegan tahay. Shacabka caasimadda iyo gobolada dalka ku sugan ayaana siyaabooyin kala duwan isugu hambalyeynaya munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa, iyagoona hambalyadooda ay tahay mid ay dadka shacabka ah ay iskula wadaagayaan. Goobaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale goobaha kale ee taariikhiga ah ayay shacabku tegayaan si ay waqti uga soo qaataan asxaabtooda iyo sidoo kale ehladooda. Gudoomiyaha ururka Runcad ee gobolka Nugaal oo wareysi siiyey warbaahintan Dalsan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha doorashooyinka Puntland. Waryahayaga Puntland inoogu sugan ayuuna u waramay.
Ama Siciid Cabdulaahi Deni uu isleeyahay dee kursiga maanta mar haddaa gacanta ku dhigto adigu haysid, cid kale yaysan ku fadhiisan. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne saas maaha, laakiin waddanku dhibaatooyin badan buu kaa tirsanayaa. Ciddii markaa ka fikir duwan ama ka hor timaadana ama magacyo u bixiyo.
Ururka siyaasadeedka ee Runcad ee gobolka Nugaal, Maxamed Axmed Jaamac, ugu horeyn soo dhowow.
Waa dhowahay walaale Xaaji. Dhammaan waxaan ku salaamayaa adinka iyo bahda miidiyaha ee salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dhowahay walaale, iid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacab weynaha ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciiddeen ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqiyo bashbash Ilaahayna ku gaarsiiyo iyo nabadgelyo. Kolley haddii khayr lasoo sameeyo oo acmaal iyo shalay waxay ahayd maalinta Carafo, maantana waxay tahay maalin yoomul ciid, Ciidul Ulxiya. Waa maalmo runtii aad u waaweyn oo qiimo badan.
In dadka islaamka isugu hambalyeeyaanna waa wax ma garanaysaa kolley meesha ku jira. Marka hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka meel kasta ay joogaan iyo dhammaan asxaabtayda kala duwan ee dalka iyo daafihiisa ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Gudoomiye, maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo amniya oo intii magaalooyinka Soomaaliduba ay burbur ka dhacayeen, iyadoo amni ahayd oo intii Puntland dhisnayd, waxaa ka dhacday xabado aan loo meeldayin, dad badan baa ku dhintay. Bal iyada see kula muuqataa?
Bismillaah xaaji, hawshaas dhacdada foosha xun oo dhacday runtii waxay ahayd arrin naxdin leh oo aan munaasib ku ahayn ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo teetalka iyo ma garanaysa maqaamka caasimadda dowladda Puntland. Waxayna ahayd arrin runtii aan is odhan karno arrin waxayd aan laga fiirsan oo si ku bilaabatay kadisa. Waxayna ahayd wax ma garanaysa runtii la xallin karo, laakiin Ilaahay xaggiis bay kolley ka ahaatay oo qadar Rabbi oo ma garanaysaa kolley dee kaa weyn oo lama celin karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maalin kasta dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, dadka birimageedada ahaa ay runtii meelo munaasib ahayn ay ku dhintaan, ayna arrin ma garanaysa runtii laga fiirsan karay ay ahayd, lagana hortegi karo. Laakiin kolley waxaan odhan karnaa mas'uuliyaddeeda dee kolley waxaa la yidhi kirliga maxaa kararka keenayoo barnaamijkan in dhaweyd waxaa la isku celcelinayey xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo qolyaha mucaaradka ahba inay isku hayaaniin arrimo siyaasadeed oo iyaga runtii waxa weye ma garanaysaa waxna gaar ay u yihiin, waxna dee kolley bulshada reer Puntland ay la wadaagto. Iyaduna labada dhinacba waxay u muuqdeen qolo walbaba inay xoojinayso hadafkeeda gaara ah, laakiin aysan wax soo bandhigin oo aysan odhan dadkii bulshadii ama waxgaradkii ama culimmadii ama siyaasiyiintii kale oo dhexdhexaad ka noqon karay hawsha tan iyo dhaqankeennii marjica u ahaa asaaska Puntland iyo jiritaankeedaba in aan lala sugine ay noqdeen wax ay isku aqoonsadeen iyaga keligood oo dhexdooda ahaa. Waxayna ka soo bilaaban tahay hawshaasaa og tahay nimanka hadda ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni iyo isagu waxay ahaayeen sida aan filayo ama shacabku og yihiin ama ummadda Soomaaliyeed bay og tahayba, waxay ahaayeen dad guruuba oo xukuumad markaa wada dhistay. Baarlamaanka ana kolley 66da xildhibaan anigu saan kolley dee ku aqaan waa dad wanaagsan, dad magaranaysa runtii aan is odhan karno waddo khaldan bay Puntland ku jihaynayaan ma aha, laakiin.
Deegaana ka tirsan Galmudugna maanta waxa ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa laga ciidayaa guud ahaan markii loo eego. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa 6 bil cusboonaysiin ogolaansho ah joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse ansixiyey qorshe si tartiib tartiib ay uga baxayaan dalka ilaa iyo ay ka wada dhammaadaan. Ciidamada Midowga Afrika oo mar horeba bilaabay ka bixitaanka Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa dhammaadka Sebtembar si ay dalka uga saaraan 3000 oo askari oo kale oo dheeraad ah. Golaha Ammaanka ayaa bishii Abriil ee 2022 ansixiyey in ciidamada AMISOM oo la aasaasay 2007dii lagu bedelo ciidamada ATMIS oo la siiyey awood dheeraad ah oo ay kula dagaalamaan Shabaab. ATMIS oo ka kooban 19,000 oo askari iyo saraakiil boolis ayaa waxaa qasab ah in la yareeyo ilaa laga geeyo eberta dhammaadka 2024, iyaga oo si tartiib tartiib ah awood ugu wareejinaya ciidamada Soomaaliya si waafaqsan qaraaradii hore ee Golaha Ammaanka. ATMIS ayaa bilowday inay 2000 oo askari ka saaraan Soomaaliya dhowr maalmood ka hor, hanaankaas oo lasoo gebagabeyn doono dhammaadka Juun. Bixitaanka wuxuu ku dhow yahay gebagebo, waxaana sidaasi Talaadadii yiri safiirka ku-xigeenka Soomaaliya Qaramada Midoobay Maxamed Rabbi Yuusuf. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay sameyn doonto diyaargarowga lagama maarmaanka u ah iyada oo kaashanaysa Midowga Afrika wejiga labaad ee bixitaanka 3000 oo askari oo ATMIS ah oo dalka laga saarayo dhammaadka Sebtembar. Qaraarka ay ATMIS kusii joogayaan Soomaaliya ilaa dhammaadka 2023 ayaa waxaa si aqlabiyad leh loo ansixiyey Talaadadii, wuxuuna tirada askarta howlgalka ka dhigayaa 14,626 laga bilaabo 1-da Oktoobar ilaa 31-ka Diseembar. Golaha Ammaanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u eego tiradan kadib marka qiimeyn farsamo ay soo gudbiyeen Soomaaliya iyo Midowga Afrika kahor 15-ka Sebteembar. Kahor 15.